Kaasaa noo ballana diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Hadafkiinna ugu dambeeya oo biyo kama dhibcaanka ah.
Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, hako halkaaga istaag fadlan. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, iga share gareey, like-na saar, muuqaalkay socodsiisaahe. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe ku qabo, pagekana follow soo dheh. Muuqaalkani waa muuqaal xasaradiisa wata, muuqaaladii hore waa ka dugan yahay. Fadlan iga share garay muuqaalka.
Ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta.
Adeer, maantay waa dhaarsan tahay, hubkaagaad sidataa, sano 90-na waad ku jirtaahe, see wax u jiraan?
Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maan sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda waa maxay waddada idiin bannaan, reer Caado Kibirow, oo inaad qaadaan aad go'aansateen?
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba.
Dagaal maxaa idiin dooray? Xal kaleetood ma la waayey?
Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin, guriga gub, ceelka gub, taanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa.
Waa yahay, reer Caado Kibirow, maxaa idiin ballan ah oo aad go'aansateen in aad ku dhaqaaqdaan?
Kaasaa noo ballana diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Hadafkiinna ugu dambeeya oo biyo kama dhibcaanka ah.
Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Armaanta male Hirshabeelloo tuutaheeda gashan ahaa, see wax u jiraan? Ma dagaalay geli rabaan? Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageedoo labaduba tuuta gashanaan u jeedaa.
Aan u nimiday ina dhibka ka dhacay aan la qaybsanno dadkan aan madaxda u nahay oon ka soo jeedno, inan dhibka aanan laloo soo sheegin oo meeshii xaa ka dhacay aanan la dhihin. Ateena haddaad haysatiin, waxaan hayna waa idiinsoo dhiibi karna. Dee ateena haddaad wayseen oo ateeno in xoog lagu jiriyo ay tagtay, inaan annaga nimaadoon madaxayna keenno oon ateeno aan la tacaalno oo waxaad qabtiin aan idila qaybsanno.
Cali Guudlaawow, reer Hiiraan maxaad leedahay?
Go'aankaan u soconno waxay tahay dadka culayska ku dhacay qoftii aan wax la gaari karno, gacanta la gaari karnaan inaan la gaarno. Dhibaatadii dhacday hadday ceel la duugay tahana aan wax ka qabanno. Kii dayactirmaayo bamba u baahan ama u baahan muxuu ahay u baahan matoorna waa loo helaa. Kaan dayactirmi dooninna riig cusubaa la keenaa, ceel riigho cusubaa loo mudi doonaa. Laakiin ballantay noo ahaato inaan amniga ka wada shaqayno. Aaday noo xanuujinaysaa.
Reer Maxaas iyo reer Caado Kibirba waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi nabad la sugaahi nabad maaha. Intaad leedihiin dowladda inoo soo hiilli, kaca oo naf iyo maalhura. Waxaan idin leeyahay, inta laydinka soo gaarayo, kaca oo noloshiinna difaaca, naf iyo maal hura. Asxaan la idiinma samaynayo. Fadlan noloshiinna ka fikira oo isdifaaca, naf iyo maalna hura. Xoolaad haysataan, hub iyo saanad baad haysataan, waana laydinka soo gaarayaahe. Kaca oo naftiinna hura. Dagaal waa mahuraan, geeriduna waa xaq, laakiin silucu waa ceeb. Fadlan kaca oo naftiinna difaacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.